Injineer Yaasiin Maxamed Bare oo ka mid ah injineerada Soomaaliyeed ee dhinaca dhismaha ayaa sheegay in howlgalka dhismo ay ka wadaan shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkan Sacuudi Arabia lagu magacaabo MD Construction, islamarkaana uu mulkiile ka yahay maalqabeen u dhashay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Injineer Muraad, ayaa ku tilmaamay in horumarka ay samaysay shirkadu ay ku timid khibradda weyn ay shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan shirkadda ay u yeesheen qaab dhismeedka casriga ah. Sidaa darteedna ayuu yiri Injineer Yaasiin Maxamed Bare inuu haatan uu qorsheynayo sidii uu door weyn wax ku ool ah uga qaadan lahaa mashaariicda maalgelinta ee dib u dhiska guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay hore ugu baaqday dowladda. Waxaana isagoo arrintaasi faahfaahinayo hadalladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya waa wadan qaniya, sida uu madaxweynahan hore u sheegay oo meel walba uu ka sheego, iyadoo ay ku soo fool leeyihiin tujaar badan, rag badan oo istismaara, wadamo badan raba inay yimaadiin, dad badan ay rabaan inay maalgashadaan, ayaan waxaan rabnaa inaan racyi caamka aan tusno inaan annaga maadaama aan nahay Soomaali aan wax qabsan karno, waddankana aan wax ka qaban karno, loona baaha doonin insha Allah biidnillahi kariim dad shisheeye inay wax noo qabtaan. Okay, waa dalbanaynaa maalgelin. Waxaan leenahay waxaan rabnaa walaalaheen adduunyada joogto ama meel walba joogto, ama Carab ha noqoto ama maaragtay waddamadan kale ha noqdaano, waxaan u baahanaa annaga keli yah waxna maalgeliyo, laakiin ficil wax qabasho ahaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaa joogto dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya oo lahjadii ku hadlayso oo waddankii ku dhashay wax soo barta maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rabnaa mashaariicda mustaqbalan Soomaaliya imaan doonto ama wadamada dariska, wadamada maaragtay oo Carabta ah ama wadamada kale ee maaragtay danaynaya inay Soomaaliya yimaadeen. Tujaar baa beri imaan doonto, deal, new deal baa hadda shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa in maalgashtayaal wadan badan ay yimaadeen, in ay Soomaaliya leedahay dad dhismo inaan tusno ayaan rabnaa. Mashruucaad saaka tagteen horta waxaa leedahay Golden Tower. Waa mashruucyada hadda ugu waaweyn, walow alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadda Sacuudi Carabiya ay tagtayba ay horumar weyn ay gaartay, haddana ay bilaabi doonaan macnaha 300 oo door ayaa la bilaabaya, oo hadda wixii ka dambeeya waa iska tagtay oo waa mashaariic waaweyn ayaa laga bilaabaya waddanka. Balse midka hadda waa 50 door aad soo aragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin inta ka shaqaynaysa waa 90% waa Soomaali.
Injineer Yaasiin Maxamed Bare ayaa caddeeyey in ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Arabia ay horumar ballaaran ka sameeyeen xagga dhismaha, sidaa darteedna ay markii ay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya ay wax weyn ka tari doonaan tababarsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Fikradda ah Soomaaliya markaan tagno haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan annagu noo qorshaysana waxay tahay halkii nin ee Soomaaliya inuu wado 20 nin oo aan waxba aqoon, khilaal 5 shuhuurna ou nin walba uu hortiisa u shaqaysan karo.
Sidii kuwaan aad hore ugu
sida kuwaan ay hadda u shaqaystaan oo kale. Waxaan ka bilownay, waxaan malaynay saddex afar aan ku bilownay. Fikraddaanu fikrad dheer bay ahayd, intaasaanu soo gaarnay, waanu soo wadnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Xagga Sacuudi Carabiya aad iyo aad baan ugu guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan madaxda Soomaaliya aan tusaalayno u sheegno. Sifiraan ka bilownay maanta, waxaan noo qorshaysan mashaariicda insha Allah imaan doonto. Marka dheernahay dadka Soomaaliya joogo, waxaan haysanaa dad Soomaaliya oo luqadii yaqaano, ninka Soomaaligana wax bari kara, kobcin kara, soona saari kara.
soo saari kara,
100 iyo qadaadiya haddaan geyno, waxaan aaminsanahay uluuf inay ka soo baxayso Soomaaliya oo subaxa dambe aysanba looba baahanba wax bannaanka ah. Horumar badan baa jiro. Awel gacanta wax lagu garaaci jira, waxaas waa laga baxa. Hadda qalab elektronigaa yimid, rag Soomaaliyahoo wada yaqaano ayaa joogo, shirkada waaweyn oo Doka Beri, yani shirkada waaweynaa joogo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, dalka Sacuudiya.